Abwaan Cabdi Geela Diiriye oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, islamarkaana ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ayaa abwaanku wareysi gaara uu siinayay telefishinka caalamiga ee SBS. Ayaa abwaanku waxa uu gabayo badan ka tiriyay marxaladda ka taagan Soomaaliya. Abwaanku ka hadlaya arrimahaasi waxaa hadladiisii ka mid ahaa.
Kastuu tirkii hore maansada darkeedii wadaanta callaweyn iyo doobiga u qaadeen, dambarkii ka laasteen, midaan daba go'aynoo durduraaya weeyo, dahab lagu masaalayay, doqoni aanay garan weli. Balaan hoos u daadego, dowlisyada istaba dhigo, soo dalo xareed wacan, doonyada sugaysiyo dadka maanharaa tiro doonyaysta dabadeed. Intay dabic galoof tahay, duleed reer ku xidhan tahay, daaqana ka dheer tahay, daruurtuna ka guran tahay, wax daweynayoo raba, wax daryeelayaa jirin, dood wanaag silsilad aan soo dabago-ayn baa dadku iigu sheegeen. Anna sida darwiishkii anoo duubcadkii xidhan xeebadda u soo koray. Dalku intuu sidaa yahay, dadkeennuna cadilan yahay, dowladi ka maqan tahay, loo diiday xumo, loo diiday nabadoo loo dooray xumo iyo dulli inay ku joogaan. Dood wanaag silsilad aan soo daba go'ayn baa dadku iigu sheegeen. Anna sida darwiishkii anoo duubcadkii xidhan daabadda u soo koray. Dowlado shisheeyoo dunjigaa inaga neceb, sundilaaya oo ba'an intay soo daldalayaan dalkeennana ku shubayaan, wax ka daaya odhan kara ama saba dacweyn kara dadka uu ka maran yahay. Dood wanaag silsilad aan soo daba go'ayn baa dadku iigu sheegeen. Anna sida darwiishkii daabadda u soo koray. Booraan dalooshoo dusha sare ka dadanoo xarka dabina lagu xidhay inoo dhiga nin diircadi sida duunyadoo kale ama deere iyo cawl haddii aan ku dalaq nidhi, aakhire la darisnahay, dunidana ka maqannahay. Dood wanaag silsilad aan soo daba go'ayn baa dadku iigu sheegeen. Anna sida darwiishkii anoo duubcadkii xidhan daabadda u soo koray. Afartaasi deeley in dirkaygii hore uu maasan daatahayn jiray u daliila weeyaan ku daray ee dacwadii waa haddii la isdagaalo, rag safayn u diriro, cuduraan dawo lahayn iyo qabiil la isu dabar jaro, digtoor iyo wadaad iyo dumar iyo carruur iyo dembi nimaan lahayn iyo dalka kuwa anfici kara subax qura la wada dilo. Doqon sida wax loo dago loo dumiya daaraha dugsiya uga soo baxay dalka uu isugu hadho. Dood wanaag silsilad aan soo daba go'ayn baa dadku iigu sheegeen. Anna sida darwiishkii anoo duubcadkii xidhan daabadda u soo koray. Duqay aan kacayn iyo dumar iyo caruuraha qaxootigan dalluumaye xeryaha dayrka loo dhigay dumadu ku laysa ee darxumaysan weligood intay darajadaa abid ay kusii dambeeyaan. Dood wanaag silsilad aan soo daba go'ayn baa dadku iigu sheegeen. Anna sida darwiishkii anoo duubcadkii xidhan daabadda u soo koray. Diintii iyo Qur-aankii dastuurkii Ilaah dhigay u soo saaray dunidan, dadku inay dhammaantood ku daydaan rasuulkoo dariiqiisa raacaan, mar haddii la diido laga duday shareecada, dadkana qaar yidhaahdeen sheeka duuga weeye oo casri baa ka daba yimi, dimuqraadi baa jira, dumarkiiyo raggeennuna darajo waa ka sameeye. Dood wanaag silsilad aan soo daba go'ayn baa dadku iigu sheegeen. Anna sida darwiishkii anoo duubcadkii xidhan daabadda u soo koray. Diin iyo af iyo midab dadkanaan ku kala tegin, mise dacarta isu qaba, isu dudaya weligood, haddana daaqa xoolaha aan ku kala didaynina isu dumaya baadida, hablaha deeqe iyo luul isu geliya dadab wacan, xeeryaha diyaafadan yaro dabada laga wado salaan diiran oo xidid, duqadiiyo barbaarkuwa ku dabaaldegayaan. Dadku intuu sida aybid uu kusii dambeeyaan. Dood wanaag silsilad aan soo daba go'ayn baa dadku iigu sheegeen. Anna sida darwiishkii anoo duubcadkii xidhan daabadda u soo koray. Dunidu waxay la yaabtoo gaala nagu dagaaleen, dadkani waa ul iyo diir daayin bay rumeeyeen. Diintoodu waa keli, dabkana ruux ma caabudo, duq keliyaa wada dhalay. Markaasaa dab iyo dhagax lagu daaray baasiin. Qaar dusha inooga eg, dulli laba wajiiloo u daneeya nacabkaa isku dulli laba wajiiloo u daneeya nacabkaa isku diray dadkeennii. Dabadeed la daaduun, dibadaha la wada aad, Da'yartii kinaysado yaa lagu daray diyaar u ah waalidkii ka doodee.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee SBS, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.